Horta dee marka laga eego su-aashani waa is too local.
Hay.
Su-aal ra-iisul wasaare maahan malayn, laakiin marka waxaan ku heshiinay inaanan iskhilaafin. Anigana waxaa iga go-an sideedaba haddaanan dalka wax u taraynin inaanan wax u dhimin. Anigii madaxweynuhu iskumaanaan baran kursiga, waan isnaqaanay dhowr iyo 20 sano, saaxiib baan nahay, kursi la-aan baan shahay wada cabaynay, isla fadhinay.
Saddex dagaalaad hadda ku jirtaan, saddex dagaalaad gasheen. Dagaalkii Shabaabaa laysku ogaa, kii Jubbalandaad gasheen, kii shacabkaad gasheen, kii mucaaradkaad gasheen. Afar dagaal baad ku jirtaan. Afar dagaal see u xalinaysaan, ra-iisul wasaare? See loo xalinaa afar dagaal? See loo xalinaya?
Ogaas, anigu dhulka dee lagaa dhacay, haddii dhul lagaa dhacay raalli kama nihin, mana ogin.
Shariikadahaas oo maxaa yidhaahdaa wasaaradda shaqaalaheedana aan shaqada qabanaynin, laakiin la siiyo. Wasaaradda arrimaha dibadda ka mid ah, $25 warqad lagu sameyn jira, maanta 47 lagu
Ugaas Cali Dhoof, Ugaas Nuur, Ugaas Maxamed, ayroboorka Dhuusamareebeed ninka ugaaskaa ku magacaaban baa i dhalay. Horta barashadu saas weeye. Intaas ka bacdi, Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baa mahad leh isu kaayo keenay. Ra-iisul wasaarahayagii sharafta badnaa aan la fadhinno, nala kaftamayo, nala sheekaysanayo. Aad iyo aad iyo aad iyo aad ayaan ra-iisul wasaaraha naga u soo dhowaynayaa. Ilaahay baa mahad leh. Bacdil mahad rabbina ra-iisul wasaaraha iyagaa mahadsan oo hadalka qiimaha leh iyo jawaabaha sida deggan oo sharafta leh oo tixgelinta leh oo uga jawaabahan uga mahadinaynaa. Intaa ka bacdi, ra-iisul wasaare, anigu shaksiyan markaan iska hadlo, saddexdii sano adiga iyo madaxweynaha Sheekh Maxamuud waa idin raadinaya. Waxaan idiin raadinayana xuquuq iga maqan oo aniga layga ka tirsan xooggii iyo xoolihii dowladda laygu xoogayaan idiin raadinaya. Waxaa ka mid a dhul baa ka mid a. Waxaana weeye waxaa la rabaa, ra-iisul wasaare, sideedaba xukuumad waa soo marnay. 18 sano anoo jira askari la ii qoro xoogga dalka, kitaabna gacanta saaray. Dagaalkii 7-7na waa ku jiri. Gaashaan la dhexe anoo ah, maalintii Hargeysa beebeega lala dhacay oo shaaraca dadka la waray, 3 maalmoodaan joogay, dalka waa ka fakaday. Muqdishaan imid, aeroboort baasboor tuugaha goostay, aeroboortka Muqdishaana si tuugaha Sacuudi Carabiya cimro ugu bax.
Su-aasha inaad bartaan jeclaan lahayn waa ka ballan ararta in la yareeyo.
Haa.
Haye.
Waxaan marka uga jeedaa, waxaan uga jeedaa dadka Soomaaliyeed, caalamka dad la xukumo oo ka fiican oo ka dowlad jecel oo ka sharaf badanu ma jiro. Laakiin runta markaan isu sheegno, madaxda Soomaaliyeed baa xun, waxba qarin mayno. Sababtu maxay tahay? Madaxa ra-iisul wasaare, saddex dagaalaad hadda ku jirtaan, saddex dagaalaad gasheen. Dagaalkii Shabaabaa laysku ogaa, kii Jubbalandaad gasheen, kii shacabkaad gasheen, kii mucaaradkaad gasheen. Afar dagaal baad ku jirtaan. Afar dagaal see u xalinaysaan, ra-iisul wasaare? See loo xalinaa afar dagaal? See loo xalinaya?
Waay, waa dhammaystay.
Mideeda kale waxaan ku soo gaabinayaa dhulkii shacabku iska lahaa oo dukumiintiga lahaa oo nashqadda lahaa oo rajabuudka lahaa oo suburloogga lahaa oo Cumar Tugumba lahaa oo heshiiska Goofle lahaa ayaa la qaatay. Waxaana qaatay dowladdiina rag ka tirsan oo ganacsato iyo wasiirro ah qaatay.
Waa mahadsanta.
Dhulka dadka uga soo celiya, dadweynaha siiya dhulka dowladda. Saas rabtaan dhahay, adinka dowladka ah. Wasalaamu calaykum.
Aad waa mahadsanta. Haye, ninka odaygaan siinaa, qayb kasta laba qof aan ka siinaa, waa haddana waa idin qaybin doonaa insha Allah. Raalli ahaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ra-iisul wasaare, ku salaama. Magacaygu waa Doctor Shaafici Shariif Maxamed. Ra-iisul wasaare, waxaan rabaa su-aasheeda waxaa waaye, waddanka musuq maasuq ma ku jiraa, haa iyo maya? Waxaan ognahay hanti dhowrka guud in uu sheegay wasaaradaha qaar in ay lacag ku maqan tahay, aynasa soo xisaab celinin. Marka iyadoo taas ay jirto, isla hanti dhowrihii wuxuu sheegay maxkamadihii waddanka dhammaantood ama intooda badan in ay lacag ku dhawaad $5 milyan ay ku maqan tahay, ayna diideen inay soo xisaab celiyaan. Isla maxkamadihii noocaas ahaa Ayaa waxay lagu soo maxkamadeynaa gabar ama wiil lacag ku tuuri waayey EVC-ga merchantiga, ayagoo maxkamadii 5 milyan ay soo xisaab celi waayeen ee waxay la xisaabtamayaan merchant. Haddaba marka haddii su-aashaada koowaad haddii ay haa tahay waddankan musuqaa ka jiro, maxaa laga qabtay wasiirada iyo maxkamadaha? Haddii ay maya tahayse, maxaa laga qabtay isla
Hanti dhowrka iyo maxkamadaha?
hanti dhowrkii Maxaa laga qabtay?
Aad waa mahadsantahay, aad waa mahadsan Shaafi. Waxaa kasoo dhammaanaa safkan labadan, waa haddana gadaalan adinkaa idiin soo aadi doonaa insha Allah. Hay. Waana waa wareejeynaa marba ra-iisul wasaaraha si aan u yareyno su'aalaha, maadaama hadday iskorkoraan ay adag tahay inay Ok, waay. Labadan gabdhood aan siin doonaa, maadaama laba raga xagga aan siina, bal gabdhaha aan siina marka waan idinku soo celin doonaa, waa idin siin doonaa. Hay. Mikrofoonka inuu daaran yahay wax yar hubiya. Ah, afku u dhowey. Okay. U dhowey, u dhowey, afku u dhowey, waa kula maqlayaa. Waa haystaa ra-iisul wasaare, waa ka. Ah, mahadsanid.
Miya ha, 1 2 1 2. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mudane ra-iisul wasaare, waan jeclaan lahaa hal mar inaa hal mar isoo fiirisid.
Magacaaga ku bilow.
Waxaan ka hadlayo waxay tahay, horta magaceygaan kuu sheegayaa. I hope inaad maxaana notes garaysid. Aniga waxaa la yidhahdaa Caasho Baarxood. Baarxood magacaas waa maqasharo oo maqashe. Waxaan rabaa inaan ka hadlo oo wasaaradihii waxaa giddigoodba la shaqeeyo ee wada sameeyeen shariikado. Shariikadahaas oo maxaa yidhaahdaa wasaaradda shaqaalaheedana aan shaqada qabanaynin, laakiin la siiyo. Wasaaradda arrimaha dibadda ka mid ah, $25 warqad lagu sameey jira, maanta 47 lagu sameeyaa. Kalaawatada maxaa yidhahdaa wasaaradda gaadiidka ay siiyeen 37 waxaa qaadata keliya shirkadda keligeedaa qaadato, 15na wasaaraddaa qaadato. Shirkadda indhaha iskaba daawo. Marka waxaad moodaa wasaaradihii oo dhanba inay shirkado u dhiibeen oo maaragta maxaa yidhahdaa lacagtana cirka lagu talay. Taas isla markaasna Sahal Terminal, Sahal Terminal si fiicanaa u taqaanaa. I hope magaceygan marka labaad oo kugu celinaa, Caasho Baarxoodaa la yidhaahdaa. Sahal Terminal waa meesha keliya ee dadka lagu gumaysto. Aniga dadka wax ka soo dhisaan ka mid ahaa. 1 kilometer ma dhamma meesha dadka laga soo raraayo iyo meesha la geenaayo, haddana $8 laga qaataa. Dhulka ee ku fadhisana ay haddaa rabtida shaqaalaha waad dhihi kartaa iiga soo qaad, inta cabirka ee tahay iyo ka badan ayay ku fadhiyaan. Dowladda intaa siisay ka badan ay ku fadhiyaan. $8 waa laga qaataa. Kursiga oo wheelchairkana waxaa laga qaataa 12 miyaa ma aqaan ayaa la siiyaa. Was less than 1 kilometer meesha dadka la geeyayo. Shariikadahan wasaaradaha ku baaba'een dhulkan Sahal oo dadka ku gumeysanayo. War qofkii baabuurna ma geli kari airportka, qofkii taxi raacana ma geli kari. Waxaa gumeysi loogu jiraa marka.
Su-aasha Caasho, adoo raalli.
Honestly, Su-aasheeda waxay tahay marka shariikadahan la wada siinaayo ee mandatka la siinaayo ma yihiin wax maaragta maxaa aqalgala? $25 haddii wasaaradda qaadi jirtay, $47 see shirkad ku qaadaysaa?
Waay, waa mahadsantahay, Caasho, waa Hal su-aal aan ogolna, Caasho.
Waa 50%. Taasaan kaa leeyahay. Midda kalena Okay.
Waa adoo raalli.
Tii ah haweenka 25 wasiirna agaasime hal gabar kuma jirto. Taasna kuula taalaa, because maalinta aad joogta airportka, exactly airportka aan dhihin theaterka waa, laakiin I'm sorry ma Waana kaa rabnaa taas.
Aad waa mahadsantahay. Waay, gabadhan kale ay haddaad su-aal qabto mise gabadha kale ag fadhisaa? Waay, waa haddii okay, gabadha kale sii marka. Waay, raalli ahaada, waa idinkoo mahadsan. Waa soo wareejinaynaa marka su-aasha gabadhaasa ugu dambeysa, ra-iisul wasaarahan sii doonaa jawaabta. Ah, afkuu dhowey, waa lagu maqli doonaa insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Qaali Cali Xuseen. Waxaan kamid ahaa dhalinyarada ku dhalatay magaalada Muqdisho oo dibna wax ku baratay. Ra-iisul wasaare, waa mahadsantahay fursadda aadna siisay ka dhalinyaro ahaan. Waxaan rabaa hal su-aal inaan ku weydiiyo, taasoo ah Ma jiraa qorshe cad oo ay dowladdu shaqo abuur ugu sameyneyso dhalinyarada Soomaaliyeed si looga hortago tahriibka iyo ku biirista kooxaha xagjirka ah? Su-aashada intaasay ku kooban tahay.
Aad aa umahadsantay, Ra'iisul Wasaare. Su-aalaan kusoo wareejinaynaa, dabadeed qaybahan kale aan dib ugu noqon doonaa, dabcan jawaabaan ku siinayna.
Way mahadsantahay. Waa mahadsan yihiin, aad bay u mahadsan yihiin. Ugaasku uu mahadsan yahay, salaamayaa. Ugaas, anigu dhulka dee lagaa dhacay, haddii dhul lagaa dhacay raalli kama nihin, mana ogin. Hadday arrintaasi ay tahay arrin sugan, waxaad xaq u leedahay dhulkaaga in lagu siiyo. Dee ciddii kaa dhacday iyo wasiirku yahay maada ii sheegin. Anigu wasiiradaan xukumaayo, wasiirka haddaad ii sheegi lahayd berri baan u yeeraya hadduu dhulkaa dhacay. Haddii dee ay arrimahan muranadan sheegayna iyo dhibaatooyinka jira ay tahayna, waxaynu u baahan nahay inaynu maxkamadaheenna iyo nidaamkeenna ku xalinaan u baahan nahay. Waase marnase anagu qeyb kama nihin, umana annaan dirin, diyaarna uma nihin, mana ogolaanayno in qof Soomaaliyeed hantidiis la dhaco, ma ogolin. Waana xaaraan, mana bannaana. Taa intaasaan ugaas ayaan kaa leeyahay. Haddaad ii sheegto wasiirku yahayna, waa saan kuu sheegay, waan kuu ballan qaadaya berri subax intaanu yeeray inaan odhanayo dhulkaas inuu kaaga. Marka taas waa intaas. Arrimaha dee kale aad sheegtay aad leedahay afarta dagaal iyo waxyaabahaasi, waa su-aasha kumay jirin, laakiin waana mid u baahan inaan mid walba si u address gareeyo. Hadda inaan aada ugu sii mashquulo ma rabo. Annaga inaan Jubbaland taadana way ficnaan lahayd inaan si gaar uga hadlo. Dadkanagana, shacabkanagana dagaal kulama jirno. Haddii ay dagaalku yahay inay dadku ay dowladdu dhul maarayso oo ay dan guud ka shaqayso, sideedaba markaad dan guud ka shaqaynayso, dan guud wax la yidhaahdo, danta gaarka ee dadka qaarkood waa isku dhacaysaa, shaki kuma jiro. Marka danta guud iyo danta gaarkii mar walba waa isu daran yihiin, waxaana ay tahay in la raaco danta guud, ayadaa xoog badan, ayadaana marka dambe dadkao dhan dan u wada noqonaysa. Shaki kuma jiro marka la yidhaahdo meel yar baa la wanaajinaya. Haddaan dhahno dhulkan aan dhirayno hadda meeshaan, dad ka mida Soomaaliyeed dantood baan jiiraynaa. Marka inaynu danta guud iyo isu miisaana mar walba danta gaarkaa waa lagama maarmaan. Doctor Shaafici, musuq waa jiraya dalkan, waa ka jira. Cid dhahday musuq kama jira dalkan ma jiro. Doctor saaxiibkay, adiguna aad baad u ogtahay in waddankan musuq laga sifeeyaana waxay u baahan tahay institutions aad u adag iyo wacyigelin bulsho. Guriga in laga soo sifeeyaana saxa. Musuqu aniga mar horena waan sheegay, qof gurigii lagu soo baray musuq, oo iskuulka lagu soo baray, oo dugsigii lagu soo baray, oo jidkii lagu soo baray, markuu xafiiska tago musuq hadaayo, horta bulshada Soomaaliyeed ha iska dayso. Waxaan u baahannahay musuqa iyo wuxuu yahay inaan kaga nimaadno meel fog. Ma dad hadda ka hor in badan baan sheegay, annagana anoo joogay way igu dhacday, qof aan saf taagnaan karin dhakhtar uu ugu jiro 2 daqiiqo, 2 daqiiqo intuu taagnaan lahaa laaluush bixinaya, dadka Soomaalida lagu yaqaana. Ummad kulligeed laaluush la cararaysa Soomaali baa lagu yaqaana. Musuq maasuq Soomaali waa meheradeed, horaa loo dhihi jiray. Anigu marka waxaan qabaa arrinta ku saabsan musuq maasuqu waa qadaayaadka waaweyn ee hor yaalla dadka tarbawiyiinta ah, waalidiinta, bulshada, dadka philosopherska ah, dadka bulshadan loogu talagalay inay jiheeyaan. Arrin ay tahay in ay ka shaqeeyaan waaye arrin si fudud looga takhallusi kara maaha. Ciqaabta iyo dadaad maxkamadaysay si yar oo wax yar bay ka tari karaan. Laakiin laba arrimood: inaan dadkeenana aan dhisno systemka qoftu qofkaana aan ka guurno oon digital u guurno, dadka oo dhan ay u guuraan, ayuu musuqu insha Allah ku guuri doonaa. Laakiin doctor, musuq waa jiraa. Maxkamadaha iyo hanti dhowrka arrinta dhex martay waa arrin ay maxkamaduhu dood qabaan. Ma aha musuq oo ay xadeen oo qaadeen, ma aha. Waxyaaba ay dood ay leeyihiin, dood sharci aan qabnaa bay ahayd. Waana waxaan filayaa in la dhameeyey hawshaas.
Laakiin arrin xoolahaas em diidannahay ama sidanay tahay may ahayn. Wasaaradaha inta faraha badan mushkiladaha haysataay waa mushkilado la xiriira documents iyo problemyo dhinaca saan sheegnay filinka iyo capacity-ga la xiriira. Problemyada inta badan ay haystaa ay ka mid tahay dowladdeena inta faraha badan. Qofku asagoon waxbaba xadin oo wax la xadaaba aynay meesha oolin ayaa laga yaabaa inuusan procurementigii si saxa ma u maray, procedurekii la rabay ma maray mise muusan marin. Questionskaas ayuu raad qaadayaa hanti dhowruhu, wuxuuna ka soo saarayaa inay waxani qaldan yihiin. Laakiin lacagtana la cunay, waxaa dhici karta lacagta inay taallo account ku jirto, wayna dhacday intaasoo jeer inta la qabsadoon u yeernay dad inay aan ogaanin lacagta inay taal, laakiin problemka haystaa inuu yahay problem dhinaca documentationka inay mushkilad ka haysato waaye. Caasha waan garanayaa, way mahadsan tahay walaashay. Maxaan ku dhahaa, arrimaha ku saabsan shirkadaha ee la siiyo shaqooyinka keligeen ma horta dunidu way siisaa, oo privateku waxa waaye markii uu publicu yar jilicsan yahay sometimes ayagaa active ah oo shaqadan qaban kara. Wax ayna dowladdu qaban karin bay mararka qaarkood privateku qaban karaan. Marka dowladdu way shaqaalaysiisataa oo adduunka oo dhan bay ka jirtaa, dunida o dhan way ka dhacdaa. Laakiin waxaan kula qabaa, waxaan horta ogahay in ay soo yaraanayaan oo hadda wasaaradaheennu markastay soo xoogeysteenba shirkadihii waa la soo yaraynaa, maalin mid baa laga tagaa, maalin mid baa ayaa la tirtiraa oo ay wasaaradaheenu la wareegaan howlaha, waana ogtihiin taas. Haddiise ay jirto sida kambaniga aada magac dhowday oo malaha kambaniyada in aad loo magac way iska ficnayda, laakiin marba haddaad sheegtay aniga iyadaba dadkii wax ka aasaasay inaan ku jirnaa laga yaabaa, waxay ii leedahay waad garanaysaa waa sidaa. Laakiin ma lihin dadka iska leh kambaniga iyo inta kaleba waxaan ka rabnaa inay dadka Soomaaliyeed u naxariistaan oo sicirka ka yareeyaan oo ay khidmadana u qabtaan waxna ka yareen. Halna ogaada oo ganacsigeenna iyo businesskeenna inaan eedayna ma aha. Waa fiican yihiin. Meeshaasi meel cidlay ahayd, meeshaa qurux badan baa laga dhisay, qalabkaasaa la keenay, amnigay ka qayb qaateen, tobannaan shaqaalaa ka shaqaysa oo Soomaaliyeed ayaa ka shaqaysa oo biilkooda ka helaa. Horta dhinaca positiveka aan ka galno, waxa keliya ee hadday negative jiraani waa inay sicirku uu qaali yahay ee sicirkana yareeya aan dhahno. Businesska Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed ee initiative-ka keenay, ee kambaniyada abuuray, ee ganacsiga keenay waxay mudan yihiin in la ammaano, waxay mudan yihiin in la appreciate gareeyo say waxay u sii wadaan. Ee ma mudna inaan eed dhalada ka saarno, ma mudna. Waan arkay dad fara badan oo leh shirkad hebel gurigan way dhisatay, Hormuud baa dhisatay, ummadda la dhacay wayna dhaceen markaasay ka dhisteen. Mayna dhicine, way shaqeeyeen, markaasay lacagtoodii geliyeen, markaasay shaqo abuureen, markaasay micno keeneen. Waa in loo mahad celiyaa.
Way.
Marka aniga taas intaasaan leeyahay. Caasha way mahadsan tahay walaashay. Qaali way mahadsan tahay. Xuseen, Cali Xuseen, qorshe haa NTB baan diyaarinay oo qorshaha maxaan ku dhahaa isbeddelka qaranka oo runtii dhaxalka ugu weynen ka tegi doono ay tahay taas iyo visionka Vision 60 la yidhaahdo oon dalkan abidkiis ayna intaa isla yeelanin oo sanadkan ay isla leedahay Soomaaliya 30-ka sano soo socota meesha u socota la garanayo ayaan leenahay. Waxaa ku jira qorshahaas kumanaan Soomaaliyeed oo dhallinyaro ah oo la shaqaalaysiinaya ku jira. Marka waxaan rajaynayaa Ilaahay idankiis inaan fulino qorshahaas siday dhallinyaradeennu shaqo u helaan. Waa mahadsan tahay. Arrinta dee Axmed Geedi waa mahadsan tahay qofka.
Yuusuf ku weydiiyey su'aal ku saabsanay.
Waa soo socda. Yuusuf muxuu weydiiyey?
Inaad sharaxdo ma laga yaaba ra'iisul wasaare sida looga bartay meesha ku dhamaa.
Taas waa su'aal muhiim ah runtii. Keligaa ima weydiisid Yuusuf, Soomaalidu waxay u baratay way iska mar walba way iska sameeyaan. Anigu waxaa laga yaabaa in dhaqan ahaan inaan ka duwanahay dad badan, say rabtaba ha ku timaado. Aniga madaxweynihii i magacaabay islama sharaxayo.
Dadkao dhan waa u sheegaa, waa iska caddahay taas. Hadduu asagu iska daayo, ma aqaan waxa samayn doono. Laakiin inta madaxweynihii fursadda ii siiyey inaan caawa idin hor fadhiyo, dadka Soomaaliyeed i baray, fursad ii siiyey inaan dalkayga u shaqeeyo, wax u qabto, inta soo garab fadhiisto islama sharaxay. Taas waa taas inaan kuu sheego waa aad iyo aad muhiim u tahay, mana qarsado, waana sax, waana dhacaysaa mabda'aygaa sidaas. Dhallinyarada saan sheegay, dee dhallinyaradu waddan walba waa xooggiisa. Waxay inoogu jiraan markaan dhaqaalaheenna tirsanayno, een xoolaheenna sheegayno nool, een dhahnaa 40 milyan oo xoola aan leenahay oo nool, oo aan dhahno 8 milyan oo hektaar baan haysanaa, oo 3,336 bad dheeraran kilomitrisaan haysanaa, oo 30 bilyan oo barrel ama maxaan ku dhahaa foosto oo lagu qadaray oo oil aan naftan waddankeena noogu jira. Markaan intaan leenahay, waxaan ku darnaa 70% oo dhallinyaro ah oo xoog lena waa haysanaa. Sidaa darteed dhallinyaradeennu waa cunsur muhiim ah oo dhaqaalaha dalka ka mid ah oo hogaaminaya. Haddaynaan ayaga aynaan tanmiyeyn oo aynaan dhisinna dalkani transformation. Saas darteed waxaan transformationka u sameynay aan dalkan u bedelayno, waxaan rabnaa in dhallinyaradu ay kiciso dalka. Caawa dhan waxaan ka sheekeynaya waxbarashada.
Waay.
Marka waxbarashada waxaan ugu dadaalayno een xoogga u saarayno waa in dhallinyaradeenna aan waxbarno waaye. Politicska iyo siyaasadda, gabdhaha iyo dhallinyarada activistayaasha inta faraha badan siyaasadday focuska saaraan. Siyaasaddu axzaab baa jirta, axzaabta dhallinyaradu ha galaano, gabdhuhu ha galaano, waxooda ha ka doontaano, halkaas ha galaan. Laakiin aniga waxaa ii muhiimsan inuu waxna barto, shaqana helo. Taas way waxa muhiimkayga. Qofka ardayga Soomaaliyeed, qofka dhallinyarada Soomaaliyeed, taasaa muhiimadda dowladda saaran waa mid ah.
Waay.
Waa mahadsantahay.
Su-aalaha kale ee gabdhaha ku weydiiyey dad
Su-aasha kale dhiman waxaa waaye Waa cabasho.
raalli ahaada.
Away gabadhii walaashaheed, gabadhaas walaasha ay sheeganaysa xafiiska. Su-aal fiican runtii, waana saraaxada inaad su-aalaha noocaasa la ii weydiiyana ani waxba kama qabo.
Waa tan ka sheegay.
Waxaan rabaa inaan sheego, halkan ka sheego, horta dee marka laga eego su-aashani waa is too local.
Hay.
Su-aal ra-iisul wasaare maahan u malayn, laakiin haddaan Haddaan halkeeda ugu soo degno, dee maamuladaad sheegaysa horta qaarkood madaxdoodu soo ayagii lahaa ninkaani waaba waagii 91-kii baanu ka cararnay intaan meel ku ridnay.
Waa dareenka shacabka.
Marki soo adiga xaggaa igu leexi, soo ayagii iska kay diiday yidhi annagu kaas kaanagii inuu yahay iyo inuu ku kala yahay ma hubno, soo ayagii lahaa. Markaan kaftanka intaa kaga tago, horta nidaamkan 4.5 ka la yidhaahdo Soomaaliya dastuuri maaha, dastuurkeena kuma qorna, madaxdana laguma dhaariyo markii xil loo dhiibo. Xukuumadda aan anugu ra-iisul wasaaraha ka ahayna hadda kumaba dhisnaba.
4.5 kuma dhisan.
4.5 kuma dhisna. Haddii 4.5 point 5 kuma dhisna, wada 5 waay.
Hay. Waay, waa isla eg tahay.
Marka haddii uu sharci yahay, maxaad ii dhihi weydeen sharcigaa jebisay? Marka taas horta waa qodob, waa waxaan dastuuraha formula beri mushkilad ummadda Soomaaliyeed kaga baxday, xildhibaanadana lagu soo qaybsaday. Intaa ka badan iyo ka yar midna maaha. Intaa waxaa dheer, logica su-aashaadu waxay leedahay, marka logica marka laga aado logica su-aashu macnaheedu waxaa weeye mas-uul kasta oo qaran oo ninay qaraabo yihiin dowladda Ka fallaagoobay ama ku xanaaqay ama deegaankii uu ka yimid cid kale oon dowladda ahayn gacanta ku hayso, hadday rabto Shabaab ha ahaadee, waa inuu xilka iska casila. Mantiqu saasuu sheegaya, ma sax baa saasi? Marka intaa waxaa dheer waan ku daraya, Cabdullaahi ow, xilalka hadda Soomaaliya, madaxweynaheenna Jamhuuriyadda, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha golaha shacabka, guddoomiyaha aqalka sare, beelo waayo, soo maha? Beelaha hadda beela saad u dhigtay.
Siday tahay waay.
Haddii saas la yidhaahdo, Soomaalida kale ee Soomaali, dadka Soomaalida ee shacabka kale ee Soomaaliyeed ee aan Haweene ahayn, Daaroodna ahayn, Digili Miriflan ahayn, Dirna ahayn, yaa u nafa, yaa prime minister u ah, yaa madaxweyne u ah, yaa guddoomiye golaha shacabka u ah, yaa u ah guddoomiyaha aqalka sare, yaa u ah? Mantiqa su-aashaad i weydiisay macnaheedu waxaa waaye dadkaasi dowladda wax intaa midna ma leh, meeshay rabaan ha aadeen, soo maha? Haddaanu beelo u fafadhina meesha. Tu kale aan ku weydiinaya, Xasan Sheekh ma beel baa dooratay? Codadka ugu yarow helay waa beeshiisa. Sheekh Aadan ma beel baa dooratay? Codadka ugu yaroo helay waa beeshiisa. Cabdi Xaashi kuwa ugu yaroo helay waa beeshiisa. Anima beel baa i keentay magacowday? Hal qof oo beeshayda inta u tegey Madaxweyne Xasan Sheekh ma dhihin ninkan prime minister ka dhig. Laakiin Soomaali kaloo u tagtay way jiraan. Sidaa darteed in la yidhaahdo madaxweynuhu beel buu kursiga ugu fadhiyaa, ra-iisul wasaaruhu beel buu kursiga ugu fadhiyaa, madaxda kale beelay kursiga ugu fadhiyaan, waa insulting, waa cay la caynayo madaxda qaranka. Waxay ka fog tahay akhlaaqda, waxay ka fog tahay mas-uuliyadda aan haynay ka fog tahay, waxay ka fog tahay dhaqankaygayba ka fog tahayba, sideedaba saxba ma aha. Anigu marka sidaa darteed waxaan ra-iisul wasaare u ah qof kastoo Soomaaliya oo dunidan joogaan u ahay, oo ay ku jirto beeshaydu. Haddii aan waayo kalsoonida ummadda Soomaaliyeed, beeshayda ma aha, kalsoonida ummadda Soomaaliyeed haddaan waayo, waa sax inaan xilka ka tagaa. Laakiin haddii aan aysan ummadda Soomaaliyeed kalsoonidooda aan haysta, maxaan xilka uga tegi? Maanu shaqeeyo. Marka sideedaba su-aashaas waa aniga kuu sheegay, waa too local. Meel ay adduunka ka haysato sharci gaal iyo kii muslim midna ma haysato. Waa mahadsantahay.
Waay.
Waan isnaqaanay dhowr iyo 20 sano, saaxiib baan nahay, kursi la-aan baan shahay wada xabaynay, isla fadhinay. Iyadoo kursi la wada joogoon anu kursi joogin baan haddana wada joogno oo saaxiib ahayn. Marka saaxiibana waa intaan noolahay waan sii ahaanaynaa. Ra-iisul wasaaraha cumrigiisu inuu dheeraado issue ma aha, laakiin muxuu qabtay oo la qabtay oo ummadda Soomaaliyeed ay ka dhaxlaysaa muhiim i ah aniga, taasaa aada muhiim igu ah. Aada uma tirsado waktiga, sababtoo ah markii horeba aad u sii joogtid waxaa iiga muhiimsanaa markaan runta sheego, talo maxaa qaban kartaa? Marka intaan waxaan qaban karo arkayo, sii joogitaanka wax badan aada iima aha. Sirta ku jirta inaanaan iskhilaafin aniga madaxweynaha keliya ma ahee, aniga iyo baarlamaankuna isma khilaafno labadiisa aqal. Marka anigu waxaan rumaysnahay wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Khilaafka dadka inaysan iskhilaafin ayaa loo baahan yahay. Aragti kala duwanaan way jiraysaa, marna ma dhacdo hal waxoo dhaco oon kulligana isku aragti ka noqono, ma jirto.
Aragtida waa ku kala duwannahay marar badan meelaha qaarkood, laakiin waa inaan iyadoo oon nala ogeyn oo aan cidnana dhexdhexaadin oo aan cidna isugu yeerin aan xalinno, waana samaynaa. Marka mabda'aas aan aaminsanahay runtii, inta kaleoo madaxda ana runtii markaan wada hadalnay ay wada aaminsan yihiin, waxaa weeye dadkan dalkan haddaynaan wax u taraynin aynaan dhibin, inaan iskhilaafno dalka iyo dadkaan dhibaynaa, dib baan u celinaynaa, waxba ma qabanayno. Marka waxaan ku heshiinay inaanaan iskhilaafin. Anigana waxaa iga go-an sideedaba haddaanan dalkan wax u taraynin inaanan wax u dhimin. Marka aragtidaasna waa muhiim. Waxyaabaha aadka muhiimka waa waxaa weeye oon dhihi karo waa qeyb weyn oo ka mid ah, aniga iyo madaxweynuhu iskumaanaan baran kursiga, waan isnaqaanay dhowr iyo 20 sano, saaxiib baan nahay, kursi la-aan baan shahay wada cabaynay, isla fadhinay. Iyadoo kursi la wada joogo oon anu kursi joogin baan haddana wada joogno oo saaxiib ahayn. Marka saaxiibana waa intaan noolahay waan sii ahaanaynaa. Marka waxaan aaminsanahay inta badan ee ra-iisul wasaareyaasha iyo madaxweyneyaasha waxaa laga yaabayay inayba isku barteenba markay isu imaanayeen. Marka inay taasina qeyb weyn ayay ka tahay runtii. Haddii aan ka arkay ka dhadhamiyey madaxda kalena, maadaama ay kulligood soo wada laabteen, madaxweynuhu hore usoo ahaa, guddoomiyaha golaha shacabka hore usoo ahaa, guddoomiyaha aqalka sare hore usoo ahaa, casharaday soo barteen anigana aan aaminsanahay baa waxaa ka mid ahaa in aan waxba la qaban karin haddaan deganaansho iyo xasilooni hay-adaha dhexdooda aan lahin. Anigana maadaama aan ahay xalaqada ugu daciifsan marka la fiiriyo, waxaa waajiba inaan ilaaliyo deganaanshaha. Taasay dani iigu jirtaa aniga xukuumaddayda, waxna ku qaban karnaa. Laakiin haddaan anigu ifticaaliyo, balaayooyin kiciyo, dalkana dhibaataan usoo jiidayaa, xukuumaddana dhibaataan usoo jiidayaa. Intaa waxaa dheer oo runtii aniga aan rabaa inaan idiin sheego oo xaqiiqo ah, odayaasha horta anaa ugu yar da ahaan, waxaan u ixtiraamaa dhammaantood inay aabbayaal yihiin. Si very humble ah oo ayaga inaad waraysataan ay tahay ayaan ugu tagaa, ula shaqeeyaa. Taasi waxay dhaxalsiisay inaan helo kalsoonidooda oo buux full ah dhammaantood. Marka haddii aan codsado mid ka mida, aan wax ka codsado oon idhaha sidaa iyo sidaasaan rabaa, waxaa hadal iguma soo celiyaan, runtii way ii fuliyaan. Sharcigaan rabaa in la ansixiyo, horaa laga ansixiyo. Yacni 51 sharci bilaash meeshaas inaysan ku marayn waa garanaysaan.
Marka waxba kama diidaan, waa saa sheegtay soo maa saas ra'iisul wasaare?
Macnaha waxba kaama diidaanta oo su-aasha saxafigu waa su-aal qarsoon, laakiin anigu ma amro ayaga, anigu ma amro, laakiin waa codsadaa, waxaan codsadana way ii fuliyaan. Aad iyo aadayna ugu mahadsan yihiin, waan u mahad celinayaa.